Ciid wanaagsan ciida ciziyo sharaf.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkayseen, Cali Buwe Foundation waxaa soogu talgalay aabbihii bixinayay dhulka ceelka hadda uu qodayo hooyadiisa, maasha Allah. Cali Buwe Foundation xagul iidkii waa kan, insha Allahu tacaala. Saddex qof ayaa loogu talagalay. Haddana qafle ahaan waxaan u aadi doonaa guriga macalinka, insha Allahu tacaala. Waa macalinkii daraad kutubada aan u geynaynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex qof ayaan ugu talagalnay Cali Buwe Foundation. Kheyr Allah siiyo walaalkeena, maasha Allah, mar walba u taagan kheyrka. Waa wadaadkii bixiyey ceelka oo ceelka hadda shaqada ka socday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu raali ka noqdo, maanta ay tahay alyowm aljimco 16, halmaam hadal kuma jiro, insha Allahu tacaala. Hadda igoon filinaynin gurigan ugu tagi doonaa haddii ahaan kan wiilkiisu asagana oo macalinka daraad oo maxaa la tartankan uu qabanayo, maasha Allah. Macalinkana waa kan, wadaadkii kale oo daraadna maxaa la tartanka uu ku guuleysanayo, insha Allahu tacaala, waa kan carwadii. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, Samafale Ajax ayaan u dhiibaynaa, insha Allah.
Wabarakatuh. Inti wa karbaxamishin ruzaza wanta kichilangalo kintar jilala khairin afya lelo chimo karka arwa yitu yasi watalo wantu masakini nguza idiro ni muntu wajima tomero Ali
Buwe Foundation.
Ali Buwe Foundation, Ali Buwe Foundation, mujiru msalam radi, mujiru msalam radi, masha Allah, ni muntu alul khairi, masha Allah. Nakhinambira igemani ruzaza chilangaleni disa sura kula wakati chikonani pamoja na salamu na wakome wantu teke chilangalo. Nakhinamba ina ndani salamu na mkome Nur Said Abdallah Baz Nur Sheikh Hussein Gudomia na wengine wote na wakome salamu na isa nanko abumo ni wantu abumo fahamdana wana hadira kuletu hapa Arwani chino kwaendelea kao nitakuona kwa azi chenze kao nitakuona insha Allah wa taala kera kuwapelekela nasula kudadala toa lamna ina khinambo dadatani ruzaza nakhinamba dadatani na ko changenda kao nyumbani nitakuona kama toino kula chintu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, insha Allah wabarakatuh. Kelele maalimu maskini ni mtu namona iza kadira kwa Arwani chimilile kao chimililo chimililo muntu alul khairi muntu alul fadli mujitu na ina afya na mtu wanesatilo kwa pango awa zaidi mujitu na sahla mradi yao insha Allah wa taala nakhla kila khairi na afya isa chile nyumbani chilo nitakuona kula jawabu mala ya chuo sini hapa maalinka wakana maalinka wakana sio adadalo ya.
Inshallah maadama chilo tumalango zaidi maalimu na ustadi mwenye chuo inshallah sio tena mujue tunafanya khair inshallah tena kazi na kinenda sana kuono.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkayseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, maantay tahay alyowm aljimco. Cali Buwe Foundation wuxuu ugu talagalay macalinka wadaadkan, macalinka kale, insha Allahu tacaala, xagul iidkooda, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waa kana macalin Mukhtaar, waa macalinkii ceelka bixinayey, yarkii hooyadiisu qodayay ayaa ugu talagalay Cali Buwe Foundation. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, haddana waan siin doonaa macalinka. Waa kana macalin Mukhtaar, waa dugsigii kutubyaalka aan keenaynay oo u baanay darinta uu codsanayay macalin Mukhtaar. Wadaadkii kalena waa kana oo dara tartanka ku guuleysanaya, maasha Allah, isagana waa loogu talagalay. Macalinkii tartankan uu qabanayana waa kana, jazaaka Allahu khayran, insha Allah. Samafal Ajakisna waa kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruzaza sio kodi sikuzela mbele chimo katika chiwo awa watatu wao wanapoa nguo zao zaidi nikulesora mujiru na msalam radiwe shtamtula fataha mujiru imukakini yani mujiru na msaila zingo zao na kuona wanakandikila kama mkononi karwani chakuzubilile na isa chile kao na isa chile kao chilo kao nyumbani chwa ile ilo tumbino dadatani ruzaza na alustad menye mipena sio mane mane tambe inshallah dadatani ruzaza kwa sabie Ali Buwe Foundation, Ali Buwe Foundation, Ali Buwe Foundation, Ali Buwe Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ali Buwe Foundation, masha Allah. Si wantu walimu sawa napowa so uko maalimu uko ustadhi mingine hapa mujitu andika ajiri zinu lero muntu furahishizo maalimu so matezo maalimu shishire kazi ya mujitu tambire na kuwasomesha bana takribu 200 na kuwasomesho tambire insha Allah wa taala na ve mujitu andika ajirizo na hasanatizo na andika katika mezani yo kesho insha Allah wa taala. Lero jisa furahishizo aba na mujitu furahisha katika janna tambire. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaameynaa Cali Buwe Foundation. Aniga waa Macalin Mukhtaar. Muraadkaada fi dunyaa wa aakhira Allah sakhiro. Maanta oo yowmuljimca ah oo sayidul ayaam ah, horta khayr badanaan kuu rajayhana, ducdayna Allah kuu dhaliyo.
Anuu koo dugsiga mawlac dhex taagan waxaa nolola keenay hadi aad iyo aad u qaale oo macaan badan, faraxayn lama soo koobi karo. Ilaahay waxaa kaga baryana adana adduunya aakhara farax Allah ku siiyo, adigii owlaadaada intay ku dhashoba waa kuu soo ducaynaynaa. Sadaqa fiicanaad la baxday, wadaadka ceelka bixa Macalin Mukhtaar, ninka dhulka bixiya aniga ninka ma aragta hantidii lagu qodayo ceelka bixina adiga waa sii la ii sheegay. Muraadkaada Allah kuu sakhiro, ducdayna Allah ku ansiibto. Ceelkan ilmo badanaa loox ku dhaqahayaan, culmo badanaa ku weysaysahayso, looxdiina waa tan. Khayrkaanaas horta Ilaahay ku waafajiyey inaa waxaad bixihaysa dugsigan oo kale aad ku bixisay, walaalahaadaa kuu dooreen oo She Abuukar iska kow yahay iyo jamaacadiisa, Qaasim Ajakis aa nimcadaan kuu dooreen, adig waad soo dhiibta, laakiin meeha maxalkii oo u baahnaa lahaay walaalahaadaa kuu dooreen. Jazaakum Allaha khayran. Adigana sidoo kale jazaakum Allaha khayran, adiga owlaadaadii ma aragta waalidiintaada Allah niga raalli noqdo, zawji baare owlaad baare Allah ku siiyo, waxaas Ilaahay raalli ka yahay Allah ku siiyo, nimcadaada Allah ha badiyo, ducdana Allah kuu aqbalo. Waa gadoona nimco hadiya aad iyo aad tan marna soo maran, tan oo kale marna soo maran, marna soo maran. Iidda faraxeeda maanta wax lasoo koobi kara ma aha. Allah kaa farxiyo adduunya aakharaba, Allah kaa farxiyo, adna Allah kaa farxiyo. Sabar hindi waaye, kaba madmadoo waayo, aniga aagada karin waaye, dhara aniga aagada lahayn waaye, maanta lacagaa u haynin. Waxaan leenahay saasoo kale adna Ilaahay kuu nimceeyo, Ilaahay nimciisa Allah kuu cantoobiyo. Tan kale codse waxaan jeedi lahaa ku dara haddaad awoodiin waaye, meha joogna dugsi waaye, Ilaahayaa iska le, anaga kamaleen dugsigaan 30 sanaa dhigaa. Waxyaalo badan oo loogu dhib qabaa jiraan, dadkiis dadka masaakiin ah waaye, macalinkooda ujro uma helaan, waxba uma helaan. Ninkii heli karo intaanoo arday suuxda maahe 80 canug waaye oo ma aragtaa dhihi kara amba dadkii isku darsaa oo dhihi karaan ana kaa dhiibayna macalinka ujrihiis, dadkaasa duca ka raadsanayna arday, ninkii dhihi kara cod waay waa jeedaynaa. Waa kow. Tan kale daashkan hadda taaganaha waa naga biyiba rabaa, qofkii noo kaalmay karo noo waa u ducayhaynaa. Sajaadayaa naga, saliyaalaa naga maqan, qofkii shamiindaa dhex fadhinaa, haddii labada qol shamiinda waaye, intana cara waaye. Caradaan ninkii noo dhisi karo hoos aakharo hooy aakharo Allah ha u dhisaan leenahay. Ninkii noo dhiso amba macalinka ujradiisa ilmahaasa kala reebo, ila maxaa macalinka nolola ku xiriir, dadkina masaakiin qoryo gurata waaye. Diintana waa la rabaa, macalinkana waa rabaa, dugsigana iska taga ma rabo. Dadkii ardaydii ilmihi diina rabaan inay ma aragtahay ay ka tagaan ma rabaan, waxay ujradii isku keeni laheedeen lamahay. Dad badanaa saa sameeyaan, haddaad heli kartiin ood awoodiin waaye, hanala yaabana codsi waa insha Allah, waan idin ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakatuh. Waa kana wadaadkii kalena insha Allah oo daraad maxaa la tartanka diiniyan oo badinaya, maasha Allah. Ka waran farxadaada, macwiistaada tusi itusi taabsii aan Allah anaga baraka qabo. Waa kana, see waay farxadaada, see waay, maasha Allah?
Wanul farxi maanta baabush dhar ciidan uu sii muraadkiina la.
Haye, guriga makugu imaano xaafadaada? Haye.
Muraadkiina la.
Cali Buwe Foundation u duceeyey insha Allahu tacaala, iyo inta kale kheyrka jecel sida Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Nuur Sayid Cabdalla, dhammaan insha Allah mar walba dadka kheyrka u taagan. Maxaa leedahay Maama Nuurta Cali Iftin Group?
Muraadkooda la wasaalintii waxaan subaa.
Ee farxaaga seewa, macawiistaan seewa, haye, ku qanacsan tahay? Hay, waa kan.
Itaabsi fiiri itus.
Itaabsi, waa kana, waa kan.
Lagala khabari, lagala khabari.
Hay, farxaaga seewa?
Idi naaw idi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediinaan u malaynaa, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waa kana wadaadku, waanu duceynaa maanta, adi inaan u duceysaa rabnaa insha Allah.
اللهم ربنا آتنا
آمين يا رب، آمين، آمين يا رب، آمين.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Insha Allahu tacaala waa wadaadkii ceelka qodoya Cali Buwe Foundation. Waa kana wadaadkan, waa wadaadkii daraad badinaya, maasha Allah, oo la weydiinaya tiirka islaamka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xagul iidkaaga waayo walaalkayga. Inta kalena waxaan leenahay macalinkan codsigiisa waad maqasheen insha Allahu tacaala. Dugsigaa maanta ugu imaanay, macalinku way soo bixi waayeen, wadaadka kalena waa aragteen khamiiskiisa.